Maasha Allah, soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Waatana alaabta iga sugeyseen, jilcisa dabiici ah waaye, mida kiimikada insha Allah ku bedeshta tan. Timaha qalalan, timaha gogo-aayo, waxaasoo dhan way u fiican tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, si smooth u tahay waa ujeediin, ee qurux badan tahay insha Allah. Waxaa ka hagaajinay daawasho wacana idin dhahaa, aad iyo aad ay idin anfaceysaa. Ayadoo saanan waa marsan kartiin, shaambadana waa ku kor darsan kartiin insha Allah. Videoga dhameysta si aa u ogaatiin waxaan ka sameeyey iyo siyaabaha loo isticmaalayo. Haddaa ka hesheen, like saara, commenti, haddaa igu cusub tahay subscribe. Daawasho wacana idin leeyahay. Waxaa ka hagaajiyay walaalay qaaliga ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Munaas Cooking. Meel walba adduunka joogtaan inay u caafimaad qabtaan rajeyna. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysa, waxaa ka codsanaya inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furo, si muuqaal walba aad soo geliyo ama video oo kuugu soo dhacaano oo noqoto daawadaha ugu horeeyo. Waana mahadsantiin sida wanaagsan mar walba ila socotiin, walaalaha cusub iyo walaalihii hore ila joogi jiray. Waa mahadsantiin dhammaantiina, waa mahadsantiin inaa idin dhaana marnaba kama daali doono insha Allah. Walaalaha channelkayga gadaal uga soo biiray, subscribe ka soo saaray, aad iyo aad u mahadsantihiin. Commentiyadiina isugu jira ducooyinka iyo dhiirigelinta, aad iyo aad uga mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayran aa idin leeyahay dhammaantiina. Maasha Allah, walaalay qaaliga, dhowr mara laysoo weydiiyey, maadaama aa xiliyadan hadda u dambeysay aa channelkeygii ka yareeyay Ramadaanta hadda wixii ka dambeeyey qurxinta. Gabdha abaayaala aad iisoo weydiiyeen timaha wax la mariyo. Marka insha Allah maanta waxaa sameysanayna, hadduu Ilaahay idmo, nafaqo timaha lagu nafaqeynayo insha Allah, oona ku qurxin doonto oo glowina ku sii doonto, shinina ka helaysaa, wayna ku dhadheereynaa insha Allah. Ka faa'iidaysta hadduu Ilaahay idmo. Waxay ka koobantahay nafaqadan inta ugu horeyso aan hadda marayna intaan waayo, wax kale aan gadaal uga darsan gadaal aan ka arkaynaa. Saa ujeediin, meeshaan waxaa ii yaalo waa bariis waaye. Bariiska noocaa haystida isticmaali kartaa, laakiinse waxaa fiican bariiska inuu ku ahaado basmati. Kan waa nus bakeeri. Waa xagga waxaa ii yaala caano coconut, caano qumbo waaye. Haddana waxaa sameysanaa waa nus bakeeri waaye. Nus bakeerigaasa insha Allah sameysanaa. Waa soo dhaqaa, si fiican aa soo dhaqaa. Maasha Allah, waa kana bariiska waa soo dhaqay. Haddana saa ujeediin, digsiga dabka soo saartay, biyahana ku shubaynaa, biyo fiican si uu kuugu bislaado bariiska loo baahan yahay. Bariiskan waa soo dhaqay. Marka aa soo dhaqay, meeshaana kusoo shubay, waa kaasa. Maasha Allah, waa kana hadda dabkiyaa soo saaray, saa ujeediin. Marka waa daboolaa intaas, ma rabo inaa waqti idinkaga sii qaada insha Allah. Kadib markuu soo karo isku soo noqonayna. Markaa soo kariyey bariiskii waa ujeediin ma oo waa kaasa, wuu kululaya. Marka inuu qabo baa rabaa. Digsi waa kasoo gidiyey. Marka waxaas inuu hadhowto uu soo raaca did haddaa ku qaboojiyo, waxaas hoosaa soo faqfaqaayo wuu galaa, mana u baahne. Marka sidaana u baahnay insha Allah. Markuu qaboobo kadib insha Allah. Tabaaraka Allah, walaalay qaaliga ah, markaas soo qaboojinay, waa kanaa, wuu qaboobay. Meeshaan saliid waxaa igu jirtaa oo liifa ah. Bariiskana waa kanaa insha Allah. Kulligiis wuu ku wada shubaayay xoogaa insha Allah aa ka rabaa inaad ka reebto. Maasha Allah. Intaan yarta aan ka reebtay insha Allah. Marka insha intaan wax kala qaabaysanaynaa, caamiyaan soo qaaday haddana. Marka hore waa inaa iska ruxruxdaa. Marka intaana kusoo shiidaya inuu bibi zaaid iga noqdo ma rabo.
Maasha Allah, walaalay qaaliga, haddana waxaa kusoo shubay qalaadadii ama makiinadii. Caanahana saa ujeediin, waxyar waxyara ugu soo daraa. Saliidana waa kaasa, intaasaa ku darsanaysaa. Madaxaaga qaleyl iyo go-go-itaan iyo waxaan ku dhahayaa waa isdeynaysiin hadduu Ilaahay idmo. Waa nafaqo aad iyo aad saliideeda u wadato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saliidda saliid saytuun waay. Marka intaan waxaa codka uga xiray makiinadaa shidneyd, saa u aragtiin, yacni caanaha aan hal mar ku wada shubin. Caanaha hal mar in lagu wada shubo ma ahan, inaad tartiib tartiib ugu shubtid waa. Haddii kale waxay kaa noqonaya maho bibiye kaa noqonaya ama way kaa adkaanaysaa. Marka si aa qiyaas kuu ogaatid, waxaa fiican inaad tartiib tartiib ugu shubatid.
Waa ujeediin, saasaa kusoo wada insha Allah. Markaa soo wada dhameeya, aa weelka kusoo gediyo, aa isku soo noqonayna, maasha Allah. Mar walbana saasaa u walaaqaysaa si ayada dhan hal nooca iskula noqoto.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, saanay kusoo baxday alaabteena. Yaa hamoogaanina idin dhaha, insha Allah. Waa in jirkana laga shaqeeya hadduu Ilaahay idmo. Maxay idinla tahay alaabtan in laga sameeyey timahaaga? Waxaa ku dhahay sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah. Haddii aa muxuu ahaaye alaabtan u mariso, waa ka heli doontiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasoo ujeedin, soo maha? Saas kareemka oo kusoo baxay. Marka insha Allah, marka waa ka heli doontiin hadduu Ilaahay idmo. Soo tijaabiye isbuucii haddii aad marsatiin laba mar, haddaa marsatiin ugu yaraan ilaa iyo hal mar, aadaa uga heli doontiin insha Allah. Wayna idin cajibinaysaa hadduu Ilaahay idmo. Shining, glowing, waxaa ku dhahay dhammaan waana ognaamaho fitamiinada uu wada leeyahay kareemkan. Aad iyo aad ilaha oo tintoo kaleento, maasha Allah, aad iyo aad ugu fiican yahay. Wuu kuu fura hadduu Ilaahay idmo timahaaga. Waxaa ku dhahay haddaa alaabtaas saa u sameeya u samaysatid, insha Allah, war waa ka keeni doontiin hadduu Ilaahay idmo, waana ka heli doontiin. Walaalay qaaliga, marka soo dhawaada idin dhahaa. Haddaa igu cusubtahay, subscribe isa, comment, like, share. Waatana alaabtaa soo codsateen. Mar walbaan waa idin sheegay codsigiina, waxaana ahayn yaa kuma socda insha Allah. Dhiirigelina idin ii tahay commentiyada, waxaa ku dhahay su-aalaha isoo weydiinaysiin dhammaan. Marka insha Allah, walaalay qaaliga, waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta. Aniga waa kana, waa keena videogii. Idinkana waxaana lagaga baahan yahay inaad tijaabisiin oo aad soo fiirisiin wixii markaasay commenteena oo aa kasoo heshiina isbedelana, commentiga qaybtiisa ay ku reebeysiin hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allah, walaalayga qaaliga ah, yaa ayaan las ilaawin. Haddii qurxinta u baahantihiin, channelkayga wuu leeyahay qaybta playlistiga inaad tagtiin, qurxinta qaybtay ku qorantahay fiirinaysiin, jirka, madaxa, wax walba, timaha, maasha Allah, wejiga, wax walba wuu ku jira insha Allah, waana ka heli doontiin saanaa ujeediin insha Allah. Kareemkan waxaa marinaysaa timaha intaadan dhaqin ka hor waa marin kartaa. Haddaa rabtidna markaa dhaqdid kadib waa marsan kartaa. Waxaa ku heynaysaa ugu yaraan saacad, kadibna shaambo yaroo khafiifa iskaga dhaqay haddii hore oo u dhaqnaa. Waa haddii lacala aa gadaal aa ka dhaqaysidna, caadiya u dhaqaysaa oo sida caadiga timaha loo dhaqdo, kadibna conditionkaagaa marsanaysaa. Waxaa kaleentoo rabaa inaa idinkaga faa'iideeya, asagoo saan eh shaambada caadiga oo ku dhex darsan kartiin, maasha Allah, aad iyo aada uga helaysiin. Timaha damage iyo go-go iyo waxaas ma u keenayaan, maadaama ay shaambada ay qalalan tahay oo timaha ay muxuu ahaye u fiicneen. Haddii aa ku dhex darsatid alaabtan oo shaambada aa ku dhex darsatid, insha Allah, haddaa u baahan tihiin soo sheega, video idinkaga soo sameynaa, kadibna waa ku dhaqaysiin hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furni, qalbi saafi. Maasha Allah, walaalay qaaliga ah, labadaa meelaa kusoo kala shubtay, saasoo soo batay. Haddaa rabtiin idinka waa iska kala yareyn kartiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka qaarna shaambada ku dhex darsanaa, qaarka kalena insha Allah timaha insha Allah marsaneynaa hadduu Ilaahay idmo. Frinjeerkaa gelinaysaa wixii kaa haro. Marka waa kaasaa, walaalay qaaliga, insha Allah ka faa'iidaysta.